Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa stuudiya dhexe ee telefishinka Bulsho. Waxaana la soo gaadhay wakhtiga aad nooga barateen inaan idiin soo tabino war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warka hadduu Eebe qadaro waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Luqmaan Maxamed Faarax. Qodobada wararkayga, daawadayaal, ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay shir lagaga hadlayo dhaqaalaha wadamada dunida saddexaad. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Deer ayaa ka hadlay heshiiska ay dowladda Jabuuti kula jirtay shirkadda DP World ee ay ka baxday dowladdaasi. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Somaliland waxa uu kaga qayb galay dalka Ingiriiska shir lagaga hadlayo arrimaha abaaraha dalka Soomaaliya ee soo noqnoqday. Daawadayaal, kuwaasi waxay noqon doonaan qodobada wararkayga. Haatanna qodobadaas iyo kuwo kaleoo faahfaahsanba kusoo dhowaada.